Waxaa stuudiyaha VOA ee Washington marti inoogu ah fanaanka Dalmar Abubakar oo loo yaqaano Dalmar Yare. Dalmar Yare, kusoo dhawow stuudiyaha VOA.
Waa dhawaad Falastiin, aad iyo aad baad mahadsantahay, maasha Allah.
Marka hore, marka Dalmar Yare la yiraahdo, dadku inaan siyaasad lagu weydiinaynin, inaan wax kale lagu weydiinayn waa ogyihiin, fanka lagu weydiinayo.
Sax. Aad iyo aad.
Inta aanan u gudbin heesahaaga, meeqa sanaa jirta markaa fanka soo gashay? Hoosaan isugu dhigaynaa.
Waxaan jiray 10 sano.
Sanadkaa sheega, just intaa adiga jirto. 10 jir.
10 jir baan ahaa, 9, 10 meelahaas aan ahaa.
Haye, xaggee ka soo bilaabnay?
Waxaan ka soo bilaabay magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu horreysa aan adiga isku aragno. Yeah. Sanadku iska dheeraa, laakiin waqti waxay ahayd, maxaan ku dhahday, magaalada Muqdisho ayaan ka bilaabay fanka.
Marka xilliga iskoolka aad dhiganaysaa ay ahayd adoo aada u da'yar.
Xilliga iskuulkaan dhiganaya, yes.
Waxaan filayaa muuqaalada qaar ka midana waa arkay, waana xasuusteyda, inkastoo waqti badan laga joogana waa xasuusan karaa.
Aad iyo aad.
Marka ma codkaagaa fiicnaa, ma jiliinkaagaa fiicnaa, maxaa kugu dhiirigeliyey oo lagugu doortay xilligaas?
Wallaahi horta qofba dadka qof dadkaa geliyay qofka badanaa iyo jacaylka aad waxda u qabto fanka oo, laakiin markay bulshadu taalantigaaga aragto, markaasaad isdhihi kartaa waad geli kartaa ama waa lagu push garayn karaa. Laakiin codkayga unbaa la arkay, then bulshada ay igu push garaysay, especially Macalin Bashiir oo taqaana iyo dad badan oo waqtigaas joogay ayaa iga soo garab istaagay, maasha Allah.
Kadib markaa Muqdisho ka soo tagtay, Nairobi aa timid.
Ha.
Haye, maxaa xaggee ka sii wada marka?
Nairobi waxaan u imiday in aan fanka iska dhaafo darteed baa la ii keenay, faamilka i keenay. Kabacdi waxaan bilaabay, markaan iskuulka soo dhameeyey, waxaan ku biiray ama aan aasaasayaashii ka mid ahaa koox la dhihi jiray Waayaa Cusub. Waayaa Cusub baa aan halka ka bilowno oo ahayd koox markaas ka shaqayn jirtay, maxaan ku dhahday, wacyigelinta iyo wadaniyadda, oo meeshaasaan ka bilownay Waayaa Cusub. Kadibna Maraykan baa ii xigay.
Heestaada kugu horreysoo qaada maxay ahayd?
Heestii ugu horreysay oon qaado waxaa la dhihi jiray Assalaamu Calaykum. Xamar baan ku qaaday. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaan saabkiyo laabtiyo siideenkii wadnahaygiyo sanbabkii aan ka gooyno, kalgacayl la dul saaran Suuriya idinku sidnaaye, dadweyno saani inooga guddooma dadweyno. Saaseeda.
Alaabtii heesaas waxay ahaayeen heesihii xilligii iskuulka. Nairobi markaa timid oo waayaha cusub ku biirtay, maxay ahayd heesta kugu horreysoo qaada?
Waxay ahayd hees la oran jiray Cishqi.
Adoo markaas weliba soo weynaaday oo dhalinyaro ah.
Ha, cishqi waxoogaa experience ah markaas oo hees Cishqi la dhihi jiray baan qaaday. Kabacdina album dhan oo Dheema la dhihi jiray baan sameynay. Markaas anigoo weli still sidii fanka ka dhuunta oo reerka inay arkin uga dhuunta, ha, ayaan usoo gudbay Maraykanka.
Reer culmaha ka soo jeedaa.
Kadib baa markaas sida hadda independent baa tahay.
Nin xor ah hadaad.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta waxaa la dhahaa heesaha qaarna iyagaa jecel, qaarna waa lala jeclaadaa.
Sax.
Waxaa jirta hees la yiraahdo Bal Soo Orod. Heestaasi saameyn intee la ega kugu leedahay?
Wallaahi aad
Heesaha aad ugu jeceshaana way ku jirtaa dabcan.
aniga heesaha ugu jeclay ku jirtaa. Heesta waxaa sameeyey Faarax Murtiile, Abwaan Faarax Murtiile oo salaamayo. Mirihii laxanka isagaa sameeyey. Kadib aniga heestu qisadii ku timiday ma wareysanin, laakiin waa hees jacayl ah oo gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaalidu inay ka qurux badan yihiin gabdhaha adduunka oo dhan, gaar ahaan gabdhaha Afrika oo dhan, oo iyaduna ay tahay tii kuwa taa ugu sidatay ayay heestu ay ka hadlaysaa.
Meel walba number one ay ka soo gashay oo ugu horeysa.
Meel walba number one ka soo gashay. Ha.
Bal Soo Orod waxaa ku duubta, xaggee ku duubtay heestaas?
Waxaan ku duubay Turkiga, magaalo la yidhahdo Antalya, aan video ku duubnay. Iyo codkaba actually xaggaasaan ku duubnay. Halkaasaan ka soo daynay.
Bal aan heestaasi wax yar daawadayaasha nala daawadaan.
Sidii u baxaad udgoon tahayo, indhaash qararro waad geliso, cad cedifaso arliga nuurtiyo ilaski dayaxaad u eg tahay. Sidii u baxaad udgoon tahayo, indhaash qararro waad geliso, Ilaski dayaxaad u eeg tahay. Anigu waa makaaga quruxdaado, qofkii ku arkaa indhaha tagiyo, hablaha Afrikaadu sida tahayo, aqoon diin baad ku soo ababto, hablaha udugee arliga Soomaal ayadan shaxoodi leedahay, weliba edebtoodi sida taa. Anigu ama kaaga quruxdaado, qofkii ku arkaa indhaha tagiyo, hablaha Afrikaadu sida tahayo, aqoon diin baad ku soo ababto, hablaha udugee arliga Soomaal ayadan shaxoodi leedahay, weliba edebtoodi sida taa. Balsoorad wabanoo mare agtaymo waanastaysanahe hedhe soorad wabanoo mare agtaymo waanastaysanahe aroosan gale iyaamin macaan iyaamin aamin aan ku aamino iyaaminana aan ku aamine. Balsoorad wabanoo mare agtaymo waanastaysanahe.
Bal soo orodaa tira. Ay.
Waaban oomanahe ee aamin, adna aan ku aamino.
Hala is aamino. Waxaa jirtaa heeso badanaa qaataa, gabdho badanna waa la haystaa. Sidoo kalena safaro badanaa gashaa, adduunkaa soo martaa. Marka aad gabdhaha la heesayso, ma rabo inaad tiraahdo mid iyo laba, laakiin yaad aad uga heshaa inaad la haysto?
Wallahi su-aashaas adag tahay because gabdhaha aan leeyahay horta waa gabdhaha Soomaali heesta gabdhaha ugu toobsan waaye, ugu codka macaan, ugu fiican, fankana hadda liid gareynayo. Kulligood waa la wada heesta badankooda. Marka inaan mid dooqo waa aad u adag tahay. Laakiin badanaa waxaan isla heesnaa laysku keen bartay fanaanada Farxiyo Kabayare oo heesihii ugu horreeyay Maraykan markaan joogay aan qaaday, number one heesihii ugu horreeyay oo dadku igu barteen oo aan isla qaadnay kulligood. Waan wada heesnay Hodan, Yurub Geyn waan wada heesnay, fanaaniinta oo dhan. Maxaan ku dhahdaa, waa gabdho badan aan la heesay.
Deeqa Axmed oo kamid ah dadka aadka u taageeran.
Deeqa Axmed. Oh, wow.
Waa la heestay.
Deeqa Axmed, Deeqa Axmed number one, maasha Allah. Waan aad u jecel weli.
Bal heestii hore waxaa moodaa bal inaan anigu soo qabto, bal heesta xigta is leedahay dadku ha kula daawadaan oo aad leedahay heesahayga aan ugu jeclahay ku jirtaa, noo soo qabo.
Heesta Cajiib.
Hay, maxay tahay heesta?
Waa hees iyadana si kadis igu soo gashay. Waxaa sameeyey Maxamed Axmed Orshe laxanka, waxaa sameeyey iyo muusigaba inaan aada u jeclahay, aada u qiimo badan, walaal ah, saaxiib ah, la yidhaahdo Sare Maxamuud Cumar Yare, oo halkan nagula jooga safar ba. Waxaan ku idhi weliba ma habeenadu baxay ba, waxaan ku idhi adoon meeshaan wax igaga tegin ma baxaysid. Annagu fanaaniinta isma shaxaadna moogta, heesaan kala shaxaadna iyo miraha iyo ma baxaysid baan ku idhi. Marka barnaamij baan si kadisa habeenku baxayay ku duubnay, ayaan heesta ku duubnay. Cajiib baa la yidhahdaa.
Deeqoo nala joogana waa duuba.
Deeqoo nala joogana waa duubay. Weliba Deeq waa Deeq heesuu aad ku jecel yahay ka mid tahay.
Haye, bal heesta Cajiib ah wax yar ka daawan.
Cadceed subax soo baxdo, cirifka soo muujiso, midaba cawlcawlaniyo fallaara casaan ku jiro. Cadceed subax soo baxdo, cirifka soo muujiso, midaba cawlcawlaniyo fallaara casaan ku jiro. Intay ku xasuuntay nuur, cirkuna uu yahay buluug, cadiyo cereyaa maqarin. Intay ku casuuntay nuur, cirkuna uu yahay buluug, cadiyo cereyaa maqarin.
Karin caynkaasaad u egtaho, waxaad ila tahay cajiib, cajiib, waxaad ila tahay cajiib. Caqligu suurayn karayn, cabarna ka jeedsan karin, caynkaasaad u egtaho, waxaad ila tahay cajiib, cajiib, waxaad ila tahay cajiib.
Waxaad ila tahay cajiib. Heestaas intaasaan ku gudbaynaa. Waxaa jirta wadanka hadda dowladi kama jirto xoog laho dee fanaaniinta gacanta ku haysta. Waagii hore wasaaraday hoos tegi jireen, guryay lahaayeen. Hadda waa sidee xaaladda fanaaniinta?
Wallaahi fanaaniinta horta dad badan oo fanka dhalinyaro ah baa kusoo biiray oo iyagu farsamooyinka la haysta, maxaan ku dhahdaa, sida loo xoogsado ama wax ama nolol maalmeedkooda loo dhacsado. Laakiin still waxaad u malaysaa in la iloobay fanaaniintii waaweyneyd oo wadankii weli ku nool oo qaarkood aad baahi iska jirto, ahna dee dad qaranka iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ku leh abaal fara badan, laakiin lagu iloobay. Qaarkood ay u dhinteen, saan wada ognahay, iyaga oo baahidaas ay jirto.
Marka fanaaniinta hadda dhaqaale ma sameeyaan?
Runtii dhaqaalaha dee waxay ku xidhan tahay meeshaad joogto iyo qaabka aad adigu u xisaabtanto ayay ku xidhan tahay. Fan ahaan anigu ma aaminsanin fanka lacag lagama sameeyo, waan aaminsanahay in lacag laga sameeyo, laakiin sida aad u isticmaasho ayay ku xidhan tahay.
Ku xiran tahay.
Haddaad waxaad isticmaasho balwad geliso ama asxaab geliso, dee waa faqiir baad ahaanaysaa weligaa.
Heestaan u jeclaayaa dhiman. Waxaa jirta hees gabdhuhu ay aada uga helaan oo aada lagu weydiiyo.
Aad iyo Aad iyo
Heestaas maxay tahay?
Heestaas waxaan wada qaadnay walaalkay Macaan Hilaac oo halkaa ka salaamayo, nin la yidhaha Liibaan Door oo abwaan ah fanaanna ah ayaa laxanka iyo mirahaba sameeyey. Marka heestu hees iska waxay ahayd si marka loo fiiriyana nabad ah, si marka loo fiiriyana ragga colaadinaysa. Dagaal badan runtii noogu yimid xagga ragga.
Waa heesta adoo qalanja.
Adoo qalanja ah maxaa ku qayray, dagaal badan baa noogu yimid.
Dadweynaha nala daawa.
Aad iyo aad.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyaysta oo ku qadariyo ku qiirooda, udha ku horayan ku qayaameen. Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyaysta oo ku qadariyo ku qiirooda, udha ku horayan ku qayaameen. Qaladkaa dhowroon kugu qaylin, qaaskuu noqdo kuu qalma, quusiyo aan lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kugu qeexa. Qaladkaa dhowroon kugu qaylin, qaaskuu noqdo kuu qalma, quusiyo aan lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kuu qeexa. Adoo qalanjaa maxaa ku qayray, quruxdaale maxaa ku qarribay, maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay, imaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray. Qalibaateyaan lagu qursan, qalibaateyaan lagu qursan.
Bal adiga afkaaga noogu sheeg, maxay tahay qaali baa tahay yaan lagu quursan?
Ha iska dhaadhicin inaad noloshaada qof ku xidhi karto ood adigu qaali inaad iska dhaadhicisid waa inaad qaali tahay, inaad expensive tahay, inaan lagu heli karin, inaad dumarka rooni tahay. Hays marka hays qiimo jebin, hore u soco weeyaan. Yes.
See gabdhuhu u arkeen heesta?
Runtii waa haddaa middaa ii sheegaysa, dad baa waxay kula leeyihiin waa heestu waxay noo ahayd daawo oo iyagoo waqti marxalad ku jira ay heesta kusoo aaday.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa fanaanka Dalmar Abubakar Dalmar Yare oo stuudiyaha VOA nagu soo booqday. Aadaa u mahadsan tahay.
Thank you, thank you, aad u mahadsan Insha Allah.
Dalmar.